Cabdalle Maxamed Cali Cabdalle Sandheere, wasiirka daakhiliga, waxaan leeyahay arrinta aad ku dhiiratay joojinta nimanka salaadiinta musharaxiinta ah, nimanka salaadiinta caleemaha maalin walba daasadniidooda caanaha lagu shubo, nimanka cadowgu inoo sharaxo aynaan oqoon beele ay matalaan, nimanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh inoo fahmeen in laga dumin karo Somaliland, nimanka muxuu ahaa salaadiin isku sheegga ah, nimanka salaadiinta ah ee reeraha dhaqankaa kama hadlayo, kuwaa iscaleema saaray ee meel walba boodhkooda ku yaal, eed odhanaysa kan talow yaa wata, eed odhanaysa talow kan yaa wata, ee ka batay ummaddii, ee waxay qabtaan aanay jirin. Howlaha dhaqanka ee ummadda kala badbaadintooda iyo nabadgelyada cuqaashaa haysa. Nin suldaani ma hayo. Nin suldaano oo aan dhib reerkooda kula jirin ma jiro. Nin suldaan sheegta oo aan dhib reerkooda kula jirin ma jiro. Nin suldaan sheegta oo aan cadowgu isticmaalin kuma jiro. Nin boqor sheegto inaan ehel u lahayn, Ilaahay baa boqorahe, oo aan cadow isticmaalayni ma jiro. Waxaan leeyahay way ka bateen dadkii, dadka iyo waxa kala batay salaadiintii. Nin walba mashadad buu halkan noo soo saartay, meel laga caleema saaray ma naqaano. Lacag baa gadar loo soo dhigayaa, deetana afar nacamlana way kaxaynayaan, hoteel baa la geynayaa, cuwaamad yar baa loo xidhayaa, mirimirina waa la goosanaya iyo baxara saaf waa caleema saar, shaqa tag. Marka isla markaasuu isku moodayaa kaare aan xabadi marin, markaasuu afka isku taagayaa, uu dowladda afka u taagaya, uu reeraha caayaya, uu madaxda caayaya. Markaasaan meel laga maraa jirin. Markaasaa markaa la xidhana suldaan baa la xidhay laleeyahay. Sidaa daraaddeed godolooladii ay garan waayeen xisbiyadii Kulmiye oo ahayd inay ummadda ka qabtaan salaadiintan faraha ka baxday, salaadiintan ka badatay dadka, salaadiintan qaarkood cid wadataba inaan aqoon, qaar baa naqaanaa iyagu iscaleema saaray oo wallaahi ah ugaas hebel, ugaas hebel yaa ugaasa dhaqan ba uma lihin. Ugaasyada reeraha u leh, reer walba dhaqankiisaa loo daayay. Salaadiin baynu lahayn, boqorro shaqo kuma lihin. Reeraa sheegtaa, nimankaa Daarood baa sheegta boqorro. Ilaahay baa boqora. Afkad boqor hebel ku tiraabaa xaaraana. Marka waxa weeye wasiirka daakhiliga amarka uu soo saaray ee lagu joojiyey salaadiin la caleema saaro waan taageersannahay, gacantaan ula tegaynaa. Maalinta ay isku dayaan gobollada barasaabada ha siiya amar muxuu ah wasiirka daakhiligu. Way ku filan yihiin salaadiintani, way ka badan tahay dalka. Salaadiinta dhaqankee la yaqaanaa way ku filan tahay dalka. Salaadiin cusub oo fidmo ah oo maalin walba ku taal boodhadh oo si musharaxiinta laynoo sharaxayo, oo qaarkood wax wataba aynaan aqoon, oo qaarkood cadow wato, oo qaarkood waxay ka hadlayaan aan la garanayn, in la sharaxo oo la caleema saaro dadkuna ay iska qaataan ma aha. Sidaa daraaddeed annagoo taageersan go'aanada xukuumadda cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay arrinkaasi waad ku saxsan tahay, waana jaanis ay lumiyeen xisbiyadii Kulmiye madaxdoodii oo ay ahayd ummadda inay ka qabtaan. Waxan maanta mushkilad kaloo dalka taalla oon suldaaniyo boqor ahayne iyo ugaas kusheeggaa ma jirto. Maanta $1000 baa loogu soo shubayaa, arrin baa ka hadalaleeyahay, reer buu caayayaa, reeraa laysku dirayaa. Waynu arkanaa halkay nimankii marayaan. Intan kale lafteeda ayay tahay, sacaadatu wasiir, inaad baandhayso mushaharooyin aan la siin, aan la qaabilin, salaadiinta lagu soo celiye halkoodii. Way ka bateen dadkii, dadkii salaadiinta baa kala batay. Maalin walba mid baa la sharaxayaa, jilib jilib baa loo sii sharaxay, waa la sii kala googo'ay, ummaddu way kala furmaysaa. Hadduu dhaqanku inaga kala furmana waa layna soo gelayaa, cadowguna meel buu inaga helayaa. Waxaan leeyahay warqadda sacaadatu wasiir Sandheere, sacaadatu madaxweyne, go'aankaasi waa taageersannahay. Go'aankaasi waa go'aan dadka iyo dalka iyo diinta iyo dadkaba u ah muxuu ahaa haybad. Waa go'aan taageero u ah annaga Ay kasta halkan mashadad noo soo saaran maayo oo suldaan noo sheegan maayo. Salaadiinta waa la yaqaanaa sharafta leh. Marka waxaan leeyahay go'aankaas go'aan warqad ku qoran oo keliya yaanu kaa noqonin, Sandheere. Annagaa ku ag joogno dadka matala, annagaa ku ag joogno kuu raacayna, annagaa ku ag joogno ku taageersan, annagaa ku ag joogno xukuumadda taageersan, xukuumadda madaxweyne Cirro taageersan. Go'aankaa way ku saxan tahay, waana ku taageeraynaa. Boodh ma dhisan karo nin isa sharaxaya ee wasaaradda arrimaha gudaha nin aanay ansixin oo suldaan laga dhigayaana ma jiro. Wasaaradda arrimaha guduhuna ma soo saari karto salaadiin intan ka badan, intanaaba badan oo ay tahay in ay kala noqoto. Marka waxaan leenahay arrinkaasi halkiisaad dhigtay, sacaadatu wasiir. Annakoo ah muxuu ahaa dadkii dadka matelayey, siyaasiyiintii, annagoo ah madax dhaqameed, annagoo ah saxaafaddii, waxaan leenahay arrinkaasi, sacaadatu wasiir, waad la hesheen, madaxweyne, waad la hesheen. Nimankaasi waa nimanka laynoo soo dhex galay. Nimankaasi waa nimanka cadowgeennu fahmay. Nimankaasi waa nimanka weliba midba midku ka baahan yahay, weliba midba midku ka dibjirsan yahay, weliba midba midku ka saqajaansan yahay baa ayaa boodh laynoogu soo nabaa. Markaasaa halkaa waa geesigii, waa geesigiida la hayaa. Cishada dambana dumar buu hawd ka xulaya, mid qori qaata, mid buur gala, mid dad gowraca. Wataa masaa'ibta dhacday gebigeeda waxaa ka mas-uula madax dhaqameed, hadday gobolka Sool tahay iyo hadday gobolka Somaliland tahayba. Soola madax dhaqameed baa dagaalka riday, tanna madax dhaqameed baa dagaalka ka riday. Kuwo kaloo haddaba imiga inaga rida oo cusub oo imiga iyo imigana laga guro oo imiga la daba socdo oo imiga la caleema saaro, ummaddu taag uma hayso. Waxaan leenahay, sacaadatu wasiir Sandheere, waa kugu taageersannahay, waad noogu yeedhi kartaa. Wallaahi feedh baan kala daalanaa. Nacas kasta ayaanu noola iman annaga cumaamad intuu degta noo saarto dadka yaanu nagu horcayn. Marka waxaan leeyahay arrinta dhaqanka cuqaal baa wadaa. Suldaan uma baahna Somaliland, wuxuu qabtaaba ma jiro. Reer ma matelo, reer uma tago, qaaraan ma yaqaan, nabad ma yaqaan. Dabshid miidhan bay noqdeen gebigooduba, waa dabshadayaal, munaafiqiin weey. Kuwaa maanta reeraha isku gubay ee maantana doonaya inay isku gubaan waa munaafiqiin weeye. Saa daraaddeed go'aankaa xisbigii Kulmiye labadiisii dowladood way garan waayeen. Haddii aad idinku garateen, yaanay waraaq la qoray noqonin, barasaabada u qora muxuu ahaa amar. Way ku filan tahay dalka maanta Somaliland salaadiinta joogtaa, way ku filan tahay cuqaasha joogtaa, waabay ka badan yihiin oo ka dhib badan yihiin. Saa daraaddeed Somaliland maalin walba suldaan la caleema saaro, bil walba suldaan boor noogu naban oon la garanayn, ugaas aan la garanayn, wax aan la garanayn in laynoo sameeyo, berritana nabadgelyadeenna uu khalkhaliyo, diyaar uma nihin. Waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan ku talina.